Tababar soo diyaariya xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay xarunta shirarka ee Qaryaan Dhowdaan. Haddaba tababarkan ay qaadanayaan haweenka xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed ee ka qaybgalka dhanka arrimaha siyaasadda. Tababarkan ayaa si wada jira waxaa u furay mas'uuliyiin ay ugu horreysay wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka Soomaalida, Marwe Nadiire Xuseen, madaxa xarunta dhexe ee arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqa, Mudane Faysal Rashiid. Ugu horreyntiina wasiiradda oo ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Tababarkan waxaa soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, isagoo looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka siyaasadeed iyo garaadka dumarka. Marka maanta waxaa ii farxad ah inaan intan oo gabdhood oo dumar ah oo xildhibaano ah oo mas'uuliyiin ah inay iskugu yimaadaan si ay iyaga u qaataan tababar iyaga u gaar ah. Marka kale waxaan u mahadcelinayaa xafiiska ku-xigeenka xafiiska maaliyadda oo ah Muxyidiin oo waqtigiisa qaaliga ahaana siiyey sida uu tababarkan nooga qaybgalo. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Mudane Faysal Rashiid oo isna waqtigiisa qaaliga ahaa noo soo huray. Marka kale iyo mar labaad waxaan igu bogaadinayaa inaad ka qayb qaadataan tababarkan, barataan insha Allah shuruucaha iyo ka qaybgalka siyaasadeed.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay madaxa xarunta dhexe ee arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqa, Mudane Faysal Rashiid.
Waxaan ogahay inaad shaqooyin fara badan iyo howlo fara badan aad lahaydeen. Qaar baa waxa weye guryihii waxa weye howlo u yaalaan, qaar baa xafiisyada waxa weye howlo uga yaalaan oo shaqaynaya, laakiin aad waqtigiina u soo hurtaan oo tababarkan waxa weye aad waqti siisaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa muddooyinkan dambe tababarada way iska soo daba dhacaya. Danta laga leeyahayna wax kale maaha, waa is xasuusin, sababtoo ah dad waxbartay baa tihiin, aqoon-yahanaa tihiin, cashar cusub oo hadda laidiin dhigayaa meesha ma yaalla. Keliya waxa weeye waa in laidin xasuusiyo, laisbaraarujiyo. Inta badanna waxa laga dhaxlaa tababaradu saasay noqonaya. Waxaan rajaynayaa tababarkan waxa weeye markuu dhammaado in idinkoo energized ah oo waxa weeye motivated ah inaad waxa weye shaqooyinkiina iyo howlihiina geli doontaan, mas'uuliyaddiina inaad gudan doontaan. Intii yarada aan daalkii halkan fadhiyey, Muxiidiin casharaduu bixinayay kolleyba wax badan baa ku jiray oo xikmado fara badan baa ku jiray. Waxaa aada ii soo jiitay kelmadda waxa weeye qofku waxa weeye wuxuu isaga yahay unbuu waxa baa ka muuqanaya, oo tusaalihii ahaa beerta waxaad adigu gashatay ba waxay kaaga soo go'aya. Xaqiiqda marka laga hadlana waxa taariikhda caalamka oo dhan bayna tusaysaa. Waxaan is leeyahay hal tusaale way nagu fillaan kartaa. Waddanka Shiinaha la yidhaahdo 50 sano ka hor halku taagnaa waynu ognahay, waddan baabaasan buu ahaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, salaantayadu waa maxay? Ma nabad baa? Soo ma see leeyahay, ma nabad baa baynu isku salaanaa. Waayo, xikmadda ka dambaysa ma nabad baa maxay tahay? Xikmadda ka dambaysa waxaa weeye dhaqankeena Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa in geela la kala dhaco, reerba reer ku duulo, reerba reerka kale waxa weye weeraro, uu dhibaateeyo. So marka reerka waxa weeye caawa inuu nabad ku soo toosay, uu nabad qabaa la isweydiinaya. Salaanta xaggaasi ka timi, asalkeeda waa nooca. Waxaa inala mid ah waxa weeye Carabaha oo kaleeto. Carabtan waxa weye la dhaqana, Carabta laftooda waxa weeye markay salaamayaan.
Tababarkan ayaa kii ugu horreeyay uu u qabto xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta deegaanka Soomaalida haweenka xildhibaanada ee deegaanka. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Goobjoog TV, Jigjiga.